Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu isagu noqon doonaa mid marka aanu ku eegi doono qodobo badan oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona, haddii ay noqon lahaayeen heshiiska Messi iyo weliba sababtii banaanka loo soo dhigay, waqtigan waxaa kusoo beegay iyo weliba cidda ka mas-uulka ah naadiga kubadda cagta Barcelona. Miyuu sabab u yahay Messi miisaaniyad xumada iyo weliba dhaqaale xumada naadiga haysata, iyo weliba mashaakilo kale oo kooxda iyo sirta ka dambeysa baacsiga xidiga Eric Garcia iyo khilaafka ay isku khilaafsan yihiin xubnaha saddexda ee musharaxiinta ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ahayd midda si weyn loo hadalhayay saacadihii ugu yaraan 36-kii saacadood iyo weliba 72 saacadood ama xitaa 24-kii saaca lasoo dhaafay, kadib markii shabakada El Mundo ee wadankaasi Spain iyadu ay soo bandhigtay warqada rasmiga ee markaasi ama qeyb ka mid ah ama koobiga heshiiska rasmiga naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Messi, taasoo lacag ka badan 500 oo milyan 4-tii sano ee Barcelona ugu dambeysay isagu lagu siiyey wiilkan. Warbaahintu waxay tilmaamaysay 43 milyan ilaa 35 milyan inay u dhexaysay lacagaha Messi Barsha uu ka qaato, laakiin waxaa soo baxay lacaga ka badan oo waaliya dadka qaarna ay u arkeen inaysan macquul ahayn, taasoo Messi Barcelona uu ka qaadanayo, waana lacagtaasi 500 oo milyan lacag ka badan, waa 555 milyan. Lacagahaas uu isugu jira markaa ninkan sanadkii marka uu heshiiska saxiixayo abaalmarin lacag u helayo lacaga 138 milyan oo markaa isagu sanadkii uu qaadanayo, iyo weliba markaa lacago kale oo quseeya abaalmarinay waxyaabo kale isagu wiilkan lagu siiyey. Marka lacagaha horta 4-tii sano isagu uu joogay 2017-kii ilaa hadda heshiiska uu saxiixay ayay ka dhigan tahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona inuu ku qaatay lacagta. Okay, inta aanu gelin ninkan lacagta ma mudan yahay mise ma mudna, marka ugu horeysay yaa soo bandhigay oo warbaahinta uu soo dusiyey? Horta warqadan dhinacna waxaa haysta Messi, macnaha dhinacyada warqadaha ee haysta iyo koobiyada kale jiraan baan kuu sheegayaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona xubnaheedu waa ay haystaan, maamulka hadda jooga iyo maamulkii ka horreeyaba, sidoo kale Messi iyo weliba markaasi xafiiska markaa qareenadiisa iyo weliba Liga horyaalka wadankaasi Spain, qolyaha Madrid iyaguna waa haystaan oo Liga. Okay, yaa ugu dhowo bixin kara marka? Yaa ugu dhow haddaanu idhaahno, xalaytoole si cad buu uga hadlay Javier Tebas, ninka Liga isagu haysta, waxaana si cad uu sheegay in sabab uusan u ahayn Messi. Dabcan Messi waa astaan ganacsi marka la eego, sidaas daraaddeed ma doonayo Liiga inuu lumiyo. Si cad ayuu isagu markaa uga hadlay, isagoo meesha ka saaraya tuhun ah in Liiga ay ku lug leeyihiin ama warbaahinta ay u dusin karayaan. Waa sax warbaahinta El Mundo inay tahay mid Madridista ama Madrid iyadoo ay ka dhisan tahay, isla markaana ma aha Mundo Deportivo. Dad baa Mundo Deportivo u maleeya, maaha tan, El Mundo baa la yidhahdaa shabakadan. Messi wuxuu sheegay in markaa isagu, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan, in ninkan uu isagu sharciga la tiigsanayo. Sidoo kale Barcelona waxay sheegtay in aysan wax shaqaa ku lahayn, isla markaa shabakadu iyadu shaqadeeda bay qabsatay, waayo waxa iyadu ay heshay documenti sira, islamarkaana qiimo ahaan magaca telefishinkii ama magaca hay-addii warbaahineed hadalhayn u sameynaya. Qalad iyo qalad darro waa iska halkeeda, marka maxkamad la tago unbaa la ogaan doonaa. Laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona waa dhinaca ugu badan ee lagu tuhmayo iyadu in marka ay bixiyeen. Laba dhinac ayaa la tilmaamayaa iyagu inay yihiin labada markaasi lagu tuhmayo hadda. Messi isagu inuu bixiyo horta macquul maaha, taasi waana iska waxaan dhici karaynin. Laakiin midaan ka hadlayna waxay tahay Carlos Texas, ninka hadda kumeel gaarka waa kooxda kubadda cagta Barcelona, ama Josep Maria Bartomeu, ninkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona isagu joogay. Ahdaafta uu ka leeyahay iyo sababta uu bixinayo iyo haddana laiska weydiiyey maxay tahay? Ahdaafta waa mid iska kooban baa lagu tilmaamayaa, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Barcelona isagu ninkan sumcadiisii way xumaatay, Messina sabab weyn buu u ahaa marka la eego. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona dhulka buu la galay waqtigiisii, islamarkaana waxay ahayd waqtigii dahabiga ahaa ee markaa kooxaha Barsha mucaaradka kuwa iyagu soo maray marka la eego, gaar ahaan Madrid, sababtoo ah wuxuu ahaa wax walba oo kooxda ay sameyn lahayd dhulka ayuu la galay. Sidaas daraaddeed waxaa dadka qaar ay ku kaftamaan yidhaahdaanba madaxweynihii soo maray kooxda kubadda cagta Madrid, waayo in badan Barsha intuu u khidmeyn lahaa.
Kooxaha kale ayuu u khidmeeyey marka la eego tartamadii iyo weliba heshiisyadii fashilka iyo weliba sida markaa musuq maasuqa badnaa. Marka wax kasta ay ahaadaanba, Josep Maria Bartomeu waa dhinaca la tuhmayo, isla markaana leeyahay isaga ayaa ka dambeeya in la soo dusiyo. Wax walba waxaa ka daran waqtiga ay kusoo aaday. Marka la eego waqtiga ay kusoo aaday, naadiga kubadda cagta Barcelona xalaytole si cajiiba bay uga falcelisay, weliba xitaa waa waqti xasaasiya marka la eego. Dabcan way dhici karaysaa Josep Maria Bartomeu inuu bixiyey, sidoo kale in xubno maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan waqtiga hadda la joogo, maxaa yeelay maamulku ma aha kuwa midaysan. Dabcan xubno iyaga ka mida u bixiyeen waa suuragal, sababtoo ah maamulka hadda jooga iyagu waxay kuwa kala dhantaala marka la eego, waayo maamulka hadda ninka la yidhaahdo Laporta ama kuwo kale iyaguba ma ogola inay yimaadaan, maxaa yeelay xubno badan oo mucaarad ku ayaa jira. Hadafka guud ee laga leeyahayna waxay tahay Messi ma xamili karayo mushaaraadkiisa ninkan naadiga kubadda cagta Barcelona, macnaha Barca ma xamili karayso mushaaraadka waalida wiilkan ka qaadanayo. Meesha Khayre maaha oo bilaash laguma siinayo, isaguba waxbuu soo geliyaa. Marka la eego ku dhowaad 2 milyan oo fanaanadaha kooxda, gaar ahaan magaca Messi kaligeed ayay kooxda iibisaa. Marka la eego xabadii $100 baa la iibiyaa, kuwa rasmigan ka hadlaya. Okay, mise lacaga waaliya ka imanaysa? Marka lacagaha Messi uu qaato, haddii uu qaato ugu yaraan markaasi 50 milyan sanadkii, 200 milyan waa soo gelinaya markay ugu yar tahay. 150 milyan intee ka baxdaa waay? Marka sideese u maaraysa kooxdu mushaaraadka waalida ka sokow? Kuwa kale ee kooxda sidee loo maareeyey? Waa kuwa kaloo la isweydiinayo. Marka maamulka, marka xubnaha hadda bixiyey, Koeman xalaytool waa sheegay, wuxuu yidhi waxay tahay mid ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan kooxda iyo weliba maamulka. Marka xubnaha hadda jooga maamulka u tartamaya iyo weliba kuwa hadda kumeel gaarka ah, iyaguba ka mabda kama midaysna qaabka loo wajahayo xaaladaha adag ee kooxda iyo weliba sida lagu badbaadinayo. Marka waxay ka yeeleen xaaladda guud ee kooxda mid mushkilad ay la kulanto, islamarkaana dhibaatadu ay kusii siyaado. Marka Messi waqtiga hadda la joogo kubadda dhankiisa ayay jirtaa, maxaa yeelay haddii uu isagu doorto inuu ka tago kooxda, waxay tahay mid dhibaato ah, sababtoo ah magac weyn iyo weliba markaas taariikh weyn oo kooxda uu sameeyey iyo hal xidig oo hal koox usoo ciyaaray, magaca meesha waa ka baxayaa, koox kale ayuu ku birayaa. Miyuu kula guulaysan doonaa? Miyuu la qabsan doonaa? Waa su-aalo badan oo la isweydiinayo. Sidoo kale Messi isagu waa astaan ganacsi, kooxdu wax badan buu soo geliya, dhaqaalo fara badan. Marka la eego fanaanadahan ka hadlayna, shirkado badan waxaa jira markaasi kooxda maalgashta, magaca Messi dartii bay u imanayaan, maaha inay u imanayaan xidigo kale. Maanta superstar marka la fiiriyo Messi aan ahayn oo Barcelona jooga oo astaan ganacsi ah, islamarkaana dhaqaale soo gelin kara kooxdu, ha ii sheeg, ma jiro. Griezmann Griezmann iyo maqaayid maqaayid iyo sheekadaas kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa annaga wax dakhli soo gelinaya. Lacagaha xalitoola Liga Tebas isaga ayaa lahaa, wuxuu lahaa dakhliga uu soo gelinayo laacibka ugu fiican taariikhda isaga ayaa kaga filan buu yidhi, marka la eego haddii aysan jiri lahayn corona. Marka mar walba kooxda kubadda cagta Barcelona waxay tahay mid iyadu faa'iido ku qabta Lionel Messi, sida uu isaguba faa'iido ugu qabo ay faa'iido ugu qabtaa. Okay, sanadihii lasoo dhaafay naadiga kubadda cagta Barcelona yaa jiiday? Messi. Waayo horyaaladan haddii uusan Messi joogi lahayn, Neymar markii uu baxay, wax kaloo noolaa kooxda ii sheeg. Marka le isaga ayaa Valverde waqtigii uu isagu shaqeynayay labadii horyaal ee ugu dambeysay imanayay, sidee lagu qaaday? Isagaa lagu qaaday, haddii kale ma jiri lahayn. Marka markuu imanaya kooxda kubadda cagta Barcelona hal koob bay haysato Champions League waa markii uu kusoo biirayay, inkastoo Ronaldinho uu joogay, haddana dowran buu ku lahaa marka la eego kii kale ee markaa 2006dii la qaaday. Sanadihii kalena isaga ayaa lugtiisa ugu qaaday oo sabab u ahaa. Marka meesha ugu sarreysa Manchester wixii laba jeer laga reebay iyo waad ogeedeen oo wixii kooxaha kale markaas iyagu Juventus markii laga qaaday iyo dhammaan waxay ahaayeen waxyaabo markaa ka yeelay wiilkan in naadiga kubadda cagta Barcelona meesha ugu sarreysa ugu sida Barcelona dhaqaalaha faraha badan ay ugu bixinayso ayaa Messi isagu ugu qalma horta markaan ka hadlayno, sababtoo ah waxa uu qabsaday iyo wuxuu u qabtay kooxdan. Haddii uusan Messi ahaan lahayn, Barcelona ma ahaan lahayn Barcelona. Waa sax naadi weyn inay tahay, kama shakinayno, laakiin 10kii sane lasoo dhaafay imise jeer bay Real Madrid ku guulaysatay kala Liga? Imise jeer bayse ku guulaystay kooxda kubadda cagta Barcelona? Sidaas daraaddeed waxa uu u qabtay waa wax aan qarsoomaynin, isla markaana u qalma marka laego lacagaha uga qaadanaya. Horta taa waa inaan isla fahamnaa. Sidoo kale marka aan ka hadlayno dakhliga xidigaha ay soo gelinayaan, Ronaldo waa laacib tegay dhammaystiran cajiib ah. Fiiri dakhliga Juventus uu soo geliyo Imise ayay gaaraysaa markaa keliya iibinta fanaanadihiisa? Imise soo geliye? Marka xidig caadiga kuma tilmaami karaysid adigu. Sidoo kale Koeman isagu shalaytoola hadal buu jeediyey. Hadafkiisu wuxuu ahaa in rajada kooxda kubadda cagta Barcelona aan sare loo qaadin. Rajada macnaha waxay tahay in taageerayaashu aysan aaminin Champions League iyo horyaal horyaal iyo inaan la aaminin, oo hadafku uu yahay keliya Copa del Rey in la keeno, islamarkaana sheekada halkaa isaga dhammaato. Sababtoo ah marka uu leeyahay xilciyaareedkan wax badan oo isbeddel ayaa la sameynayaa, macnaha wuxuu gogol xaaranayaa PSG waa soo socotaa. Macnaha xidig buu dalbaday, Eric Garcia buu dalbaday, ilaa hadda looma keenin. Xidigo kale buu dalbaday, ilaa hadda lama hayo. Wijnaldum baa la dalbaday, looma keenin. January waa ogeedeen, waa iska dhamaatay maanta. Dhammaan waxay ahaayeen waxyaabo ka yeelay ninka naadiga kubadda cagta Barcelona in markaasi dhibka uu ku sii siyaado, sababtoo ah daqiiqa baa la soo geliyey iyo weliba marxalad adag koox ay marayso. Maxaa yeelay Messi oo xaalad fiican ku jirin, kooxda xidigo superstar ilaa Messi mooyaane aan haysan, ilmo yara dhexda looga soo geliyey. Marka laga tago Griezmann, meel degan buu kasoo tego xulka Holland, wixii loo ballan qaadana waa looga baxay. Weliba xitaa Koeman in lagu ammaano buu mudan yahay, sababtoo ah mushkilad adag iyadoo kooxda ay ku jirto yimid. Macalimiinta qaar waa ay ka baqayaan marka la eego inay yimaadaan marxalad heerkaas la eg, iyadoo markaa suuqa aan loo gelin, xidigay doonaan aan markaa la helaynin. Sidaasoo ay tahay, kooxda kubadda cagta Barcelona waa yimid, waa hogaamiyey, laakiin hadda sida waaqici buu u hadlay. Tole su-aal baa laga soo weydiiyey: Eric Garcia maxay u raadinaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Eric Garcia markaad eegtay kooxda akademiyada dib markaad ugu noqotay, waa kabtanka kooxda. Macnaha hadafka guud ee kabtanka kooxda looga dhigay waxay tahay, difaacyadu waa laba nooc: xidig superstar cajiiba difaaca ee qaybta dambe jooga, laakiin shaqadiisa ku filan, shaqo kale aan galaynin. Macnaha waxay tahay waa kuu difaacayaa, dhinaciisu waa ka adag yahay, laakiin wax kale kuguma darayo. Macnaha ma aha hogaamiye. Difaaca hogaamiyaha ah waa kan ku qaylinaya saaxiibadiisa, islamarkaana la hadlaya kuwa kale hogaaminaya. Hogaaminta waxay tahay jihaynta, inuu jiheeyo qaybta dambe, uu yidhaahdo: "Waryaa, halkaa tag, halkaa ka imow, gadaashaada waa laga waa la joogaa, xidig baa taagan." Macnaha in uu la hadlayo. Difaaca Eric Garciana waa nooca sidaa, laakiin kubad ahaan markaan eegno, Araujo laga yaaba inuu ka fiican yahay marka la eego, waayo Araujo horumar badan buu sameeyey xilciyaareedkan, aad buu u dadaalay, weliba cajiib buu noqday. Sidaas daraaddeed marka la eego sifada uu hadda markaasi kaga duwan yahay xidigaha kale ee Barcelona hadda aan ku jirin, waa xidig door hogaamineed leh marka la eego mustaqbalka kooxdana kabtan u noqon karaya, waana kabtanka kooxda daa'irada ee Man City, waana wiil Cataloniana halkaa kusoo barbaaray. Sifaha ayaa keenaya kooxda inay markaa raadiso, isla markaana ay tiraahdo: "Waan doonaynaa." Sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga warbixinta. Maxay kula tahay adigu? Salaam.